Xagga cuntadana Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii marka aad galabaysataan eed seexanaysaan, dabka iska baktiya, Ibliis baa ku shaqaysto, albaabka xidha oo bisinka ku xidha.
Waxaynu la soconnaa xadiiskii Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu ee uu nebigu u diray xaraasada inuu ilaaliyo sadaqadii. Habeen walba uu imanayey, uu ka guranayey raashinka. Marka reerihii dadka waxay isla dhiban yihiin, raashinkii baa dhammaaday. Xaggaa xadiiskuna wuxuu inoo sheegay inuu shaydaanku guranayey, oo markii dambe nebiga waa kii u sheegay arrintaa. Bal maxaad nasteexo ka siinaysaa maadaama shayaadiintu ay raashinkii guranayaan, islaamihiina ay yaaban yihiin, ay leeyihiin raashinkii baa dhammaaday, odayguna uu leeyahay goormuu dhammaaday, shalaan keenay. Arrintaa maxaad nasteexa ka bixinaysaa?
Arrintaas nebigaa ka nasteexeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ina baray nebigu calayhi salaatu wasalaam qasnadaan inaga dhammaanayn buu inooga tegey. Wuxuu rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxu markuu gurigiisa soo gelaya inuu dikriga Ilaahay ku soo galo, bismi illaah tawakaltu cala Allah. Wuxuu odhanayaa bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa calaa rabbina tawakalna. Dhammaan wax alaaliya wixii jin la socday bannaankay ku hadhayaan. Waxay leeyihin maanta wax alaaliya wax maxaan ku idhaha mabiita idiinma sugnaanin. Gurigii buu gelayaa, cuntada marka loo soo dhigo hadduu bisinka qabsado waxay leeyihin cashadiina waa inaga xidhantahay cuntadii. Markaa uu seexanayo ma nasanayaan iyagu. Asraar badan baa Ilaahay oo adduunkan dhigay, caalamkaa inaga tirada badan ee inaga faraha badan ee inaga khiyaamada badan ee inaga da'da weyn leh, inagoon jirin buu jiri jiray. Waxaan shaytaan iyo Ibliis waa khaa'in weeye. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war markaa guriga gelaysaan dikriga Ilaahay ku gala, oo markaa cuntada cunaysaan dikriga Ilaahay ku bilaaba, oo haddii Alle markaa seexanaysaan adkaartiina akhrista. Intaasoo dhani qofkay yani difaacu tahay. Xagga cuntadana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii marka aad galabaysataan eed seexanaysaan dabka iska baktiya, Ibliis baa ku shaqaysto, albaabka xidha oo bisinka ku xidha, weelkiinana daboola. Weel la xidhay shaydaan ma furi karo, saasuu nebigu yihi calayhi salatu salaam. Weel la xidhay Ibliis ma furi karo. Haddaad weelkan waxaad ku dabooshaan aweydaan, intaad ul yar soo qaadaan bisinka ku saara, wax allaaliya wuxuu idinka nuqsaaminayaa ma jiro. Arrimaha noocaasi dee ilaa iyo waagaa waa layna soo barayay, dhagaheennana meel kale ku xidhan, hadda barnaamijyo kalea ku furan. Waxaanaynu ka hadlaynana habarba iska hawhowle, ehelada inoo tumun bay ka dhigan tahay. Hadday way ku liibaani lahaayeen fi dunya walaakhira hadday sunnada nebiga ku dhaqmi lahaayeen.
Alla barto ducada reeraha iyo dadka iyo xaafaduhuba inay ducada bartaan oo la socdaan waa muhiim. Ducada iyo inta badan ducada iyo Qur'aanka shayaadiinta way ka cararaan. Marka arrintaas sheekhu inoogu nasteexeeyey, xaafaduhu ha bartaan. Jazaak Allah fiik.
Dugsiga Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa ee Daaru Tarbiya Online wuxuu kuugu bishaaraynayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba haddii aad rabto inaad qur-aanka online ku barato adigoo gurigaaga jooga, ama carruurtaada aad u rabto inay bartaan qur-aanka iyo culuumta shareecada, nambarada nagala soo xidhiidh si laguu diiwaangeliyo ama faahfaahin dheeraad ah aad u hesho.